Yes, Tottenham maba lii tusaba aniga. Naclad Rabbi idinku dhacday idin dhahaa. Inta aa ku mashquulsanan Alexander Isak, maskan aan la garanaynin ee Hugo iyo Ekitike ah, qaab dhuumaaleysa u shaqaysanaya, dadka ninkan kama warqabaan. Qof kasta wuxuu leeyahay Wirtz wax ma dhalin, ma caawi. Mid wuxuu leeyahay Isak ka war xaaladiis, mid wuxuu leeyahay Liverpool ka waran. Laakiin maskan u jooga kooxda Liverpool ee qaabka dhuumaaleysiga ah ku shaqaysanaya dadka ma ogaan. Mar walba waxaa maqlaysaa Hugo, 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 Hugo iyo Ekitike ayaa gool libisa maqlaysaa. Ilaahay siduu iga adag yahay ayay kooxda Liverpool ugu aragtaa kooxda Tottenham. Weligiina iswaashiin, weligiina roose qaadatiin, weliga aa Van de Ven aa iswaashaa, weliga aa Xavi Simons aa iswaashaa, weliga aa Romero aa iswaashaa. Romero qaladkii lagu dhaawacay ninkan marka ay leeyihiin Isakna sababta adaa lahaa, roosana waa qaadatay. Sidoo kale adoo kabtan ahna waa u ciyaari weysa markaa sidaada kugu wanaagsan leh. Waa ogahay Romero nin kaftan markaa ma ahan, laakiin ugu dambeyn saxbiyeelow red card qaatay, inkastoo Rosa a arkin oo ciyaarta ka soo tagay oo muuqaal samayn u soo baxay. Liverpool waa tanaa, Manchester City waa kanaa, gaagaayaashii horyaalka Premier League oo askeenan. Arsenal ee meesha gala taraaso ciyaarta Arsenal markii muuqaalkan aan duubayo weli lama gaarin ilaa haddeertan. Hogaanka waxaa haysa markaan kooxda Manchester City. Ilaahay ka barya Arsenal caawa inaad Ilaahay ka barya caawa Arsenal in markaa wax guuldaraa aan la kulmin ama aydan ku filan. Sidoo kale Erling Haaland, laa xawla walaa quwwata illaa billahi al-aliyyil cadiim, mar kale iyo laba gool kale, caawin kale, goolkii Tijani uu dhalinayay, processka uu soo maray. Sidoo kale ninkan marka Eli Richarlison foodada uu wado uu soo galayay iyo siduu Ekitike madaxa ugu garaacay. Sidoo kale ninkii ahaa Xavi Simons oo lug saaray. Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta kulanka caawa Liverpool ka Manchester City. Muuqaalkan waxyaabo badan soo fiirin doona markaan hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale muuqaalka haddii aad weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa ina subscribe dhahdo oo ah gabadha farto. Waayo marka saxbiyaalow yaa ku bilownaa? Faraa idin qabana, candhuuf qabsada. Haye, farta candhuufta ninka qabsada aa lagu bilaabaya alaabtan dadka ciyaalka xaafadda waa soo maray markaa. Waayo marka saxbiyaalow waxaan ku bilaabinaa kooxda Liverpool. Wax kale ayaga horeysiin Liverpool iyo geli. Liverpool 2 gool iyo gool ku badiyeen. Rafaad umaysan marin markaa inay guushan caawa ay qaataan, waayo waxay la ciyaareen kooxda Tottenham. Horaa kugu sheegay sida caadiga ah saaka waataan qaylinay labadii kun ee ugu dambeysay 5-4 miyaa loo kala dhiibaa markaan kooxda markaa ay leeyihiin saxbiyaalow Tottenham. Sida caadiga ah markay Tottenham Liverpool ciyaarayaan, markaas Tottenham waa laga awood badan yahay. Haddana maxaan ku dhahay? Ilaahay soo ani miga awood badan? Ilaahay ma isku tagi kara aniga? Ilaahay siduu iga awood badan yahay ayay markaas saxbiyaal Liverpool ugu awood badan yihiin waayadaan dambe kooxda markaan horta ay leeyihiin Tottenham. Waayo marka caawa maxaa waaye markaan dhacay? Sida caadiga ah mucaaradka waxay filinayeen Liverpool at least in lagu dhago si Liverpool u sii nijabaan, laakiin Liverpool haddirtaan waa is keenaan top 6 ay ku jiraan, kaalinta lixaad inay ku jiraan markaa u malaynaya. Sida caadiga saxbiyaalow ciyaarta waxaa markaa dhici doonto in laba gool gool ku badiyaan Liverpool oo caadiyan Tottenham ka awood badneed. Waxaa u dhacdo marka in loo jabo. Xavi Simons aroos qaadan doono. Xavi Simons, adiga Van Dijk lugta inaa bas ka sii smaart wuu ka sii jeesto, kubaddii wataa waa ku tagtay, lugtaa saartay, kadijino my brother ubogoya baf. War xitaa fiiri sawirka, waa kuu zoom gareena, fiiris maxaa kuu muuqdo? Waxaa kuu muuqdo in xitaa sigsaanta Virgil van Dijk ay fiiqmatay, rufay tiri ilaa mar dambe ninka u qaatay red card. Weliba red cardka waxaan dhihi karaa wuu dilay kooxda markaa Tottenham. Haddaysan red card qaadan lahayn, at least markaa way iska caabi lahaayeen. Waxaa markaa dhacay saxbiyaalow half-kambi markaa waxaa lagu kala nastay 0-0. Markaa lagu kala nastay waa la soo laabtay, Alexander Isak aa soo galay, laakiin goolka shactirada ka dhici doonta fiirsiyaa. Goolka uu dhalin doono ninkan marka ay leeyihiin Isak saaxiibyaalow waxaa caawin ka ahaa ninkan marka ay leeyihiin Florian Wirtz. Waa caawintiisa ugu horeysa waa kadib Premier League 16 kulan markuu ciyaaray, caawintiisa ugu horeysa waay. Caawintiisa ugu horeysana markaa waxaaba ku dhaawacmay ninkan marka ay leeyihiin Isak. Kubad markaa lasoo siiyey Wirtz, kubaddaas taabasho fiican ay soo martay, macaanay ahayd tan Isak uu dhalin doono, macaanay ahayd, dhag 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 ay ahayd. Wirtz la siin doonaa, Wirtz saan uu siin doonaa, Isaaqa boos qaadanay, saasa Isaaq lee qabsaan leeyahay. Isaaq waxaynu jiidaa bidixu ku tuuraa Van de Ven. Van de Venkaas musiibo waaye, dilaa waaye. Dadka Romeda arkaan laakiin asaga dilaa qarsoon waaye, mana kaa baqaayo. Shaafka saan isaan labada u yaqaanaa. Waxaa marka dhici doonto markii kubadda Isak la siiyo, Isaaqa kubadda bidix ku tuuri doono, Isaaq kubadda wuu dhalin doonaa, laakiin Van de Ven ayaa kubadda saan u soo kici doono. Shaaftada uu soo kacayay labadiisa lugood dhexdooda, lugta bidixda uu kubadda ku tuuro Isak saan marka uu tuuro soo laabanayso iyo Van de Ven shaafkiisa lugtiisa Isak intay dhex gashay. Markaasaa goolka markuu dabaaldeg iska dhaafay, xanuun oo kici waabo, markaasaa loo imaanaa. Fiir sawirka, Joe Jones iyo Szoboszlai iyo Van Dijk iyo balaa dul taagan.
Ilaa mar dambe ninkaas saa uu ku dhaawacmay. Ninkaan nasiib ma laha niyo. Markuu soo galo saxaabiga ninkaas badan oo iska dhaawacmaa. Waayadan dambe dhaawac ayuu ninkaa ka ciyaari laayahay. Waxaa marka dhici doonto Liverpool sidaasay gool ku heleen. Warniyo midda kale ninkan ay leeyihiin Hugo Ekitike, hal mid ige Ekitike, Ekitike masiibo waaye. Hadday arkaa xogtan, okay, xogtan hadday arkaa waa tana xogtan saaxiibada. Marka waxay leedahay ninkan marka ay leeyihiin Hugo Ekitike shan gool ayuu markaa u dhaliyey saddexdii kulan ee ugu dambeysay markaa ee Premier League u ciyaaray. Isaaq waaye, Isaaq hadduu imaado Cali Isaaq lek waaye. Maskan ee u jooga kooxda Liverpool cidna ninkan ma ogo qaab dhowmaalasa ku shaqeysaa. Ninkan waa burcad u jooga kooxda Liverpool waaye. Alla goolku u dhaliyay iga daranba. Goolka Firimbi ayaa caawi ka ahaa. Firimbi ayaa kubadda saa soo jiido waraniyo balaayadaas gaabka ee saxa wax badan u ahay ka hor Liverpool. Waa tan waa soo xorona leh. Firimbi inta soo galay midigu intuu ku waawiyey, yacni saan u soo qaatano wax koro saara iska dhigno, midigu ku waawiyey. Yarka intuu aaday saan u soo leexsaday bidix macaan badan eh saaxiibka. Marka Hugo Ekitike xariif waay. Romero saan ahayno, Romero inta la kala tuura ah madax laga dhaliyay. Romero albiter saan waay raala waa lani wadan gool waaye. 2-0 saas mugo weliba dabaaldeg la gastaa iga daranba. Arhuga Hugo ku kaabeen xariif waa ninkan. Goolka markuu dhaliyay waa la soo orday, saana loo istaaga. Intuu saan dhihin ka hor buumaha alaabtii mal buumaha wax yar dabada saas loogu soo dhaweeyey, saas la soo arhuga waayo. Marka soo ciyaarta hadda 2 gool eber ma ahan waraa midkay leeyihin Kolo Muani caadi maahan ka horan. Kadib goolka markuu imaaday dhowr daqiiq kadib Kolo Muani kubad uu kusoo dhex orday Liverpool, ninkan ay leeyihiin Kirkis Milios hadduu ahaa lahayn kubaddaa gooli ahaa lahayd. Su ugu soo dhex qaata leh saansaan intoo dhan kusoo dhex qaatay tiir intuu rido Kirkis Milios wuxuu dhahay kor kor aan kaa soo weydaysan alla kor kor aan kaa soo arkaan leh. Markuu kubadda dabacay ninka inay Kolo Muani inuu darbeeyo waa kula joogaa tartiibkaaga. Saan nin u socda imaaday Kirkis Milios saan u socda imaaday wuu ka gaaray wallahi. Saas intuu gacmaha dhahay uu laba lugood saa u fiirsaday, kubadda jilibka u dhacday ninka marka ilin Kirkis Milios. Inkastoo reflection ahayd halis ay ahayd birtay ku dhacday Van Dijk oo iska daawanaya leh. Inta markaa baxda kadib Dominic Szoboszlai ayaa markaa kubadda fogeyn doono. Waayo marka musiibada dhici doonta marka halkan waay ciyaarta hadda waxaaba already 2-0 waaye. Waxaa marka dhici doonta saxbiyaalow ninkan marka ay leeyihiin Richarlison bedel soo gali doono. Richarlison waa soo kiciyey, Kolo Muani lagu bedelay, ciyaartuu soo galay, haba soo galay muxuu mehe uu soo galay, foul uu keenay, koornay haddana noqotay, mar kale koornay noqotay. Koornada ayaa marka runtii gool ku imaan doontaa. Kubadda la soo qaaday, xoogaa buuqa gasho, isku celiyey, asaa la sii kala tuuray, asay umaad markaan kubadda Virgil van Dijk markuu kubadda bixinayay goolkan Van Dijk kala tuuray, inkasta saata u dadaalay. Ibrahim Konate geeskan soo jeeda, Van Dijk waa kana. Van Dijk kubadda shuudo maagayay, shuudkiyaa ka yar gaabtay miya, kubadda lugtiisa ma gaarin, wax yar sagsiisa bis. Richarlison meesha tagan ku celiyey. Richarlison kubadda soo qoomaga Hugo Ekitike ku dhigo, Ekitike waa la qabtay, dhulka madax loo suuray. Richarlison balay waay ninka badanaa uu foodo badan yahay. Sidaa markaa markuu Richarlison gool ku dhalay soo bedel ku soo galay, 2-1 ciyaar saas ku imaan doontaa. Gadaal dambe waxaa ka arkaba in markaa ninka ay leeyihiin Romero uu red card u qaatay, ma qaacadu ku qaatay, laakiin red card u qaatay Sabialow inta markaa kama aan warhin. Tan waxay ku caddaynaysaa markaa Liverpool inay waayaan dambe soo laabteen, sidoo kale in Tottenham ay soo dileen Thomas Frank, shaqadiisa baxri ku jirtaa. Waxaa laga yaabaa in markaan kooxda laga buriyo. Waayo marka hal mar Liverpool aan fiirino kaalintay Liverpool ku jiraan maadaama ay guuleysteen. Liverpool hadday lixaad aan ku arkay, okay, waa haddaan qaldaneen waay, kaalinta lixaad hadday ku arkay, okay, waa fiirin doonaa. Saaxiibada, Liverpool waxay ku jirtaa markaan kaalinta waa wareey Liverpool kaalinta shanaad. Chelsea waa laga faa'iidaystay. Chelsea barajaha gashay wax weyn mu tarin. Waa kana 29 Liverpool, 29 Chelsea, 33 Aston Villa, 36 Arsenal, 37 Manchester City oo marka ah hogaamiyaasha marka horyaalka. Taageerasha kooxda Liverpool meel kasta joogta sabeela markaan waxaa leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Isak iyo Hugo labada markaa gool idin dhaliyeen. Waxaan rajeynayaa Isak dhaawiciisa markaa inuusan markaa mid weyn noqon. Waayahay markaa hogaamiyaasha horyaalka ku hadlin waaye. Manchester City markale guul kale. Manchester City waa soo laabatay. Taaga beela qabiil iisoo qora raggan iyadoo ummaddan ka shakiyeen iyagoo laha kuwa xumowga boojo waayo. Ninkii xawadku garaada oo dhahay City horyaalka qaadaysaa. Hadday City horyaalkan qaadane garan intaas ku sarreeyo aan liira tago, aan shax dalbado, aan doorasho dalbado, aan idinku kaabe doono, ka faxi doono halkaas ay muuqaal ku saabsan doono insha Allah. Hadduu marka ila rado waa haddii ciyaal weeraha ka maelo waay. Ciyaal weeraha hadday ku qabtaan alla ka ciyaal weeraha waa aaminsan lijan waay. War aniga wallahi ma aaminsanin iyo ciyaal caadi inay dili karaan ma aaminsanin. Kan i dili rabo waa la hadlaa. War saaxiibow lijankeygiyo sawirada soo dirsa muuqaalaan kaa soo sameyn aniga oo ku soo kala kicina iga qala saxda xarif tahay. Nin doqona ma sheegin. Ninka ragga saxda ah haddii aad dhahdo warniyo lijanow nin waan iga badantiin saxda iga wareejino haddaa dhahdo walaa waa kaa wareejina.
Yacni qof oo xanuunsan ma sheegin ama cunug yar oo hadda soo baxay ilmo ma sheegin. Ninka ragga saxda ah wartariya igu qaada haddaa dhahdo waa laga wareejinaa. Hadda ka hor, saaxiib, taariikh ay ku dhacday. Gabar waxaa jirta oo asxaab ahayn. Marka suuqa xoolahan joogay, habeen eed adii maqribada meelahaas eed. Suuqa xoolahan meel qaar waa iska fiican, meel qaarna xoogaa waa iska yar badan yihiin. Markaas waxay u dhacday gabar aniga la socday, wiil yar dhax ku dhuftay. Ilaa wiilka qolaaba ka dambeysaba, dhowr cunugaaba ka dambeysaba oo waaweyn ka dambeeyaba. Yarkii gabadha la socday dhax ku dhuftay waa fakaday. Nin nag oo la socota waxaa ku taqaanay aniga wiilkaa soo bursaday. Gabadha waxay dhaha buuska dhaaf meera, wallahi kan waa kala jarana ma dhaafay, bal waa iska joogo. Wiilkii luuqa iga dabagalo, waa ka dabagal, luuq kale waa ka dabagalay. Ciyaar taraq dheeraa rag taraq dheeraa ka dul taga warrikaan ay diri rawaay ya. Markaasaa ligu hareersme raxana saxbiyaal wiilka yarka aa gabadhii soo foodeeyey. Marka raalaha waa iska dhaala, waa iska baxa bis. Raalaha hadduu dhaho anaa waa iska baxaa bis. Intaas aan ka rabay waa qosleen. Waxaa la arday iska baxaa dhalinyari waa la tahay. Marka ciyaal weerarada qaarna waa iska dhib badan yihiin, qaarna waxaa adiga weligaa danta iskuma waalo. Haddii lagu qabto nin waxaa la aniga lijan ahay, adinka lijan dhisaa tihiin. Haddaa idilaysiin adinka waay, haddaa idiinaysiin adinka waay, caloosha xanuunayso iska dhaafayn. Laakiin maalinkaa balaabalaa iska dhigtay, والله waa yaabaysaa. Waayo markaa mawduuca ka yar baxee, kooxda Manchester City u soo laabto. City waa guuleysteen. City saddex gool ayay markaa ku badiyeen, laba ninka marka Erling Haaland, Tijani oo hal ah. Weliba Haaland saddexda gool baa saa ku lug leh, labana saa dhaliyey, mid markaa isagaa caawiyey. Weliba Haaland Ronaldo ceebaystee waa kula wadaagi doona iikaadi, laakiin haga degdegin. Man City hal mar ku tusaya inay City soo laabatay oo ay City si sax u soo laabatay ku sheega. Manchester City 7 kulan oo xiriir guuleysanaya oo tartamada dhan ah, walaa Champions League, walaa League Cup iyo sidoo kale walaa maxaa laga sheeg. Horta League Cup ma ku jiraa? Adi kuley tartamada dhan yee League Cup buu ku jiraa. Brentford dilay maxaa? Okay, fiir meeshan yaa Leeds United 3 gool 2 gool ugu badiyeen, Fulham 5-4 ugu badiyeen, Sunderland 3 gool ugu badiyeen. Okay, Real waxay ugu badiyeen 2 gool iyo gool, Crystal Palace waxay ugu badiyeen 3 gool iyo 0, Brentford waxay ugu badiyeen 2 gool iyo 0, 3 gool iyo 0. Markaa West Ham ayaa markaa runtii u badiyeen. Tan waxay ku caddaynaysaa markaa City iyadoo xitaa Rodri ay haysan inay markaa si 100% markaa usoo laabteen. Waayo marka xaaladda markaa halkaa marayso, ninkii ah markaa saaxiibayaalow Erling Haaland, waayo caawa muxuu sameeyey? Labada gool uu asaga dhaliyey see ahaayeen? Horta labada gool hal midaan qurxanaay, waana midkii Foden uu siinaya. Waay geeskaas inta wadda Foden ka keeno aa loo soo taagaya, uu ku celinaya goolhayaa miyayna ku dhacda malin, waa soo laabanaysaa, uu ku celinaya lebis. Markaas kaas markuu dhaliyey, sidoo kale caawintiis markaas ay ahayd Tijani uu ka caawin doonaa. Ee weliba goolkan qurux badnaay nin midka 18 wataya waa saxaaba West Ham talow Bakuweti mu ahaa kaas yar u wata 18 kooxda West Ham aa kuwa soo jiidin doona. Dhishota waxaa la joogaa kooxda West Ham, bokoska le waxyar laga soo dhaqaaq, kubadduu soo dheereeyey. Arniyo ninkaas saaxiib, wallahi bilaa ninka ay waay jarki kubadda marka kasoo yar dheeratay, asaa la soo asaga kubadda wato oo ku fikiraya in wax khilaafo, asaa lasoo khilaafo, aa lasoo dhahay geeskan ma rabo, saana lasoo dhahay laba saddex afar miya, laba ilaa saddex miya aa hortiisa tagtay ninka ay leeyihin jirkii muu iswaalin. Shootaa lagu jiraa, Haaland la siiyey. Haaland wuxuu haad ka arkay ninka marka ay leeyihin Tijani, waa sii raacay, waa sii leey Tijani saana u qaatay, geeskaasoo ka dhigalay. Goolkaana qurux badnaa. Weliba dabaaldega u gashtay Haaland ay gadan inuu dabaaldega sameynaan ku arkay saxaw gey muu ahaa talow dabaaldega saanta lahayna uu Haaland oo gacmaha bis nuuxina talow dabaaldegaas iska laniyo intay ku arkay maskax lama hayo meeshan. Calaa ayati xaal goolkaa markaa waxaa caawiyey ninkan Erling Haaland. Haaland laba gool waa dhalay markaa, caawin markaa runta waa sameeyey. 3 gool iyo 0 ayaa markaan kooxdan West Ham runta markaa ugu badiyeen. Waayahay marka saaxiibayaalow, guud ahaan markaa tableka waa kana saaxiibayaalow. 37 waxaa iskale Man City, labaad markaa waxaa ku jirta Arsenal 36, saddexaad Aston Villa 33, Chelsea afaraad 29. Sidoo kale Liverpool, okay, Liverpool kaalinta shanaad ku jirta 29 dhibcood leedahay, Sunderland 27, Crystal Palace 26, Manchester United oo ku jirta kaalinta sideedaad 26, Brighton and Albion 24, Everton 24. Sidoo kale markaa Newcastle ku jirta kaalinta 11aad waxay markaa runtii leedahay 23 dhibcood. Waa tableka hadda suu yahay waaye. Haddii Arsenal ay gool dhaliso ama ay guuleystaan, ma sheega markaa tableka siduu noqon doono. Waayahay marka ninkii ahaa markaan saaxiibayaalow Erling Haaland oo markaan ceebaystay ninkan markaa Eli saaxiibayaalow Cristiano Ronaldo. Haaland albaabkaaga hadduu soo galaa, Ilahay kaa furdaamin karaa ninkan Erling Haaland. Musiibo balaas musiibo kale oo waay. Ninkan muxuu sameynayaa ninkan saaxiibayaalow? Goolkiisii markaa 104aad ee Premier League u dhaliyey, in uu dhaliyay Erling Haaland 104 gool markaa Premier League waxay ku qaadatay saaxiibayaal markaan 114 kulan ay ku qaadatay. Yani halkan fan Erling Haaland inuu markaa u dhaliyo 104 gool EPL waxay ku qaadatay 114 kulan.
Xisaabta ilfaan Ibrahim, xisaabta ilfaan. Yani Erling Haaland inuu dhaliyo 104 gool waxay ku qaadatay markaa 114 gool, halka Cristiano Ronaldo oo markaa rikoorkiisa la jibiyey inuu dhaliyo markaa Ronaldo 103 gool waxay ku qaatay 236 kulan ay ku qaadatay Ronaldo. Yani Ronaldo 103 gool inuu dhaliyo waxay ku qaadatay 236 kulan ay ku qaadatay. Tan waxay ku caddaynaysaa awoodda markaa zaa'idka uu leeyahay. 114 kulan, 104 gool, 236 game, 103 gool. Haaland wuxuu jid kusoo dhaafay ninka marka ay leeyihiin Cristiano markaa Ronaldo. Hadda waxaa sugan marka waxaa waaye The Gunners, Arsenal, Real ciyaartooda waa daawan doonaa. Muuqaalkan iga qabsada, mida saaka soo geliyey, mid haddaa soo geliyay kii Chelsea, midkan qabsada, midka waxaa qabsatay markaa Real iyo sidoo kale Arsenalna uu arki doonta hadduu Ilaahay yiraahdo. Midda kale saaxiibayaal, markaan haddii inta aad soo gaartay nasiib aad leedahay, waayo jadwalkayga si fudud aan kugu sheegaya. Okay, haddaa inta soo gaartay muuqaalkan aad daawan doonto, waa soo gaaray mise dheh, si aan u ogaado inta qof markaa halkan soo gaartay. Okay, inkastoo badanaa saaxiibayaal markaan qaybta dambe muuqaalka dadka badan ay soo gaarin saan rajeynayo. By the way, muuqaalkayga subaxii 4 saac iyo 40, 4 saac 41, 42, 43, 44 ilaa 49 gey muuqaalkayga subaxii ugu yaala insha Allah. Kow, taas ka hadal malahan. Habeenkii 1 saac, 1 saac iyo 1, 1 saac iyo 2 ilaa 1 saac iyo 10 daqiiqo ama 19-ka saac u taqaanidba oo habeennimo muuqaalkayga isagana waa yeelaa ee habeenkii. Haddii ciyaar jirto kule saan camal, haddii ciyaaraha 2 saac ay soo galayaan. Hadda fiiri, soo Chelsea teeda ani muuqaalka ma soo samayn. Okay, hadda muuqaal kale waa kana fiiri. Marka ciyaaraha noocan oo kale ah oo 2 saac bar meelaha soo galaya, muuqaal kale ayaan ka soo sameyn hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale haddii habeenka ciyaar jirto oo 5 saac meelaha ciyaar soo galayso, iyadana muuqaal kale iga haystaa. Meeqa waay maalinkay ciyaaraha noocan oo kale jiraan? Afar muuqaal. Maalmaha kale caadiga ah meeqa iga haystaa? Laba muuqaal oo ciyaar aysan jirin. Intaa inay la fahanteen marka runta aan rajeynaya. Asxaabtayda qaaliga, marka aad lamasantihiin, waxaan markaan jeclaysana muuqaalkayga halkan markaan kusoo koobo hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaa muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaana subscribe dhahdo oo ah gabal furtan. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Bell.